250,000 people displaced from their homes. They have no food, they have no medicine, they have no health. You have to know that. They are waiting for you. Waanu jeclayn oo waxay ahaayeen walaalahayo, laakiin waxaan aaminsanahay inay u geeriyoodeen xorriyad, isla markaana ay doonayeen in sharaftan caawa la hayo lagu naaloonayo la helo. Waanu u ducaynaynaa, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Intaa ka bacdi, halkan waxa lagu dagaalamaya laysku hayaa maaha qabiil iyo qoys, laakiin waxaa lagu dagaalamayaa separatism and anti-separatism, goonigoosi iyo goonigoosadiid. Soomaaliyay, taa ogow. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Golayaasha baarlamaanka halka fadhiya, upper houseka iyo lower houseka, waxaan idiin sheegayaa 250,000 people displaced from their homes. They have no food, they have no medicine, they have no health. You have to know that. They are waiting for you. Waxaa barakacay 250,000 oo qof. Ma haystaan caafimaad, ma haystaan cunto, ma haystaan biyo. Dadka ay sugayaanna waa baarlamaanka dadka u matala inay xaquuqdoodii raadiyaan oo ay soo qaadaan oo caalamka ay u sheegaan. Mar labaad waxaan idiin sheegayaa, caaw waxaan u dabaaldegaynaa waa xorriyaddeenniii, laakiin dadka reer Laascaanood ama Sool, Sanaag iyo Cayn waxay u dhimanayaan liberation wax loo yaqaano. Liberation waa second liberation. U dhiman mayna qabiil. Xaqiiqdii waxaan u dhimanayna inaan Soomaali la kala jarin. Cidda moodaysa inaan u dhimanayna qabiilay, taa ogow, lana kala jari maayo dalkan. Awowayaashay ayaa u soo dhintay, buugga taariikhda ayaanu ku naallaa. Dalkannu inta aanu nool lahay midniba ayuu ku waarayaa, qof walowba ogow. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkayga idinkoo raalli ah, bulshaweynta sharafta leh ee halkan caawa farxadda u timi iyo ma garanaysaa dabaaldegga, Allah ha idin barakeeyo, waynu guulaysanaynaa. Waxaa jira dad badan oo jecel inay sidan u dabaaldegaan oo Soomaaliyeed oo aan dabaaldegi karin hawl haysata dhabtood. Kuwa Burco iyo Hargaysa ku nool kala barh baa jecel 1da Luuliyo, laakiin dhib ayaa haysata oo ma dabaaldegi karaan. Ilaahay xorriyadda ha gaadhsiiyo. 15 sano halkan kama dhicin siday caawa xafladdan uga dhacayso. Xaqiiqdii waxaa sababay kacdoon dhallinyaro oo ku salaysnaa inay tan gaadhaan, waanuna gaadhnay. Hadafkana insha Allaahu waa la xaqiijinayaa. Annagu waxaan leennahay: Soomaaliyey tooso, toosoo isku tiirsanaado, hadba kiina taagtaraney taageera weligiiney. Aniga oo ka mid ah guddida 33da, magacayguna yahay Cabdixamiid Daahir Maxamed, halkanna ku noolaa in ka badan 20 sano, 14 sano iyo 6 bilood waxaan ka ahaa macallin. Shucuurta caawa aan dareemaya waa mid ka badan ama ka beddelan shucuurihii aan dareemi jiray, waayo waxaan hor fadhiyaa calankii dalkayga oon xor ugu dabaaldegayo, aniga oo dareemaya inay halgamayaal badan ay u soo dhinteen. Aad ayaad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad halkan waxaan uga mahadnaqayaa ururka Dayr oo halganka lafdhabar ka ahaa, isla markaana ka qayb qaata farxadaha iyo koruqaadista shucuurta bulshada. Waad mahadsan yihiin ururka Dayr. Halkanu waa Center of Liberation of Somalia, waa halkii xorriyadda Soomaaliyeed ay ka timi. Xaqiiqada marka laga hadlo, waxaannu mudannahay haddaannu nahay dadka Sool iyo Sanaagdega in bayska dowladeed iyo museumka dalku uu leeyahay halka in la dhigo, waayo sida gumaystihii horeba buugaagta aan ugu naallo, Soomaalima waxay quudhi weyday halkan in laga dhigo bayskii taariikhda ummadda Soomaaliyeed, ayna noo qiraan waxa aanu ku weynay wiilal iyo gabdho qurxa badan 100 sano ama 50 sano ama 60 sano ka hor. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Xorriyadda in loo dhintaa annaga waxnama yeesho, dhuuxay ku taallaa oo horaan ugu soo dhimannay. Waad mahadsantihiin.